Marka had iyo jeer xalay wixii aan arkayno oo dhan horaa looga sii wada shaqeeyey inay wax inaga ina warwargeliyo kale. Markanuu draftka horeba samaynaya ninka Ingiriiskii wuu og yahay permanent England ma laha permanent friends, permanent interest bay leedahay. Ninkaasi nin Yahuudi oo prime minister buu ahaa. Maslaxad shakhs ma jirto, manaafic baa jira, laakiin ma jirto saaxiibtinimo daa'imi. Arrintaas socotay habeenkan dhaweyto innaga ajandaheenna waxay keentay korka. Sababtaan anu had iyo jeer u hadda dib hayaan loo noqonin waxa weeyaan United Nationku sida ay u shaqayso si aan u fahamsiino su-aashan ay weydiiyeen dhalinyaradu ah, sida aanu sharcinimadeeda u fahamsiina dadka, waa inaynu horta fahamnaa United Nationka waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan Security Councilka. Security Councilkaana ubuucdiisa muhiimnimadii waa shanta leh vetoga, waxaanay ka dhalatay dagaalkii dunida labaad dabadii ciddii adkaatay ayaa samaysatay. Sheeko dheer oo hore League of Nations iyo waxyaalo badan bay soo martay. Murtidii waxay weli ilaa maanta powerka shantaasi inay bixiyaan ma raba. Dowladaha oo dhan waxay u dagaalamayaan, ay leeyihiin: war Afrika intaasoo bilyan oo dada ku nool, war intaasoo bilyan oo adduunyadii dadkii muslina, war waxaa la doonayaa inaan meesha aan ka qayb gallo. Waxa loo ogolaaday marxalad dabadeed inay dad keenaan meesha ka qayb gala, laakiin aan vote lahayn. Marka had iyo jeer xalay wixii aan arkayno oo dhan horaa looga sii wada shaqeeyey inay wax inaga ina warwargeliyo kale. Markanuu draftka horeba samaynaya ninka Ingiriiskii wuu og yahay inuu Maraykanku veto geliyo. Way soo wada tashadaan dowladuhu, laakiin forumka waxaa horta lagu isticmaalaa qolo waliba danteedii inay meesha ka sheegto, danteedii inay meesha ka sheegto. Innaga ahmiyadda inoogu weyni maanta waxay ahayd ajandaheenu wuxuu noqday ajandayaashii adduunyada ugu waaweynaa ee boqolaal sano laga soo shaqaynayey, ee Kashmiir ku jirtay, ee Griiga tisi ku jirtay, ee Nicosia laga haystay ku jirtay, ee qadiyadihii ugu waaweynaa adduunyada Falas iyo tablekeedii timid, tablekeedii baynu nimid. Taasi waa taa. Tan kale wax cilaaqaad shakhsi oo innagaynu markaa UN-kiisu waa inaynu fahamnaa wax inaga ninkan hadlaya wuxuu isticmaalayaa forumka dan uu leeyahay. Gladstone in la yidhaha prime minister Ingiriiska wuxuu yidhi: Permanent England ma laha permanent friends, permanent interest bay leedahay. Ninkaasi nin Yahuudi oo prime minister buu ahaa. Maslaxad shakhs ma jirto, manaafic baa jira, laakiin ma jirto saaxiibtinimo daa'imi. Dantaadu halka ay gasho waana tahay ku base garaysan tahay Somalilandu heshiiskan ay gashay danteedii bay ka aragtay, ma garatay? Oo sharcigii United Nationkii bay dhex martay sidii uu ahaa sharci. Markaa iminka innaga inooga baahan inaan fahamno weeyaan inuu sida uu shaqeeyaa waa sidaa. General Assemblyga iyo waxan oo dhani way ka hooseeyaan, waa moral issue. Sanadkiiba adduunyadu isku timaadaa, qof waliba wuxuu sharxaa waxa uu qabo, waxa uu ka leeyahay adduunyada. Waktiga go-anna waa la siiyaa, laakiin nina dantiisa kama dhaqaajiso waxa uu isagu doonayo, nina waxiisa, laakiin waa sharci waxay ku socotaa. Marka waa inaan aad u fahamnaa arrintaas socotay habeenkan dhaweyto. Innaga ajandaheenna waxay keentay korka. Sababtaan anu had iyo jeer u hadda dib hayaan loo noqonin waxa weeyaan inaanaan emphasize garaynin languagekeenay ku fiican tahay. Tan xitaa aan anugu aan lahaa war heedhaha dowladdan la cunay shacbiga lama cunin, waxaan u emphasize garaynayaa diplomacyga saasi ku wanaagsan tahay inaad tiraahdaa, waana shay runa. Dee diplomacyga shucuub maaha waxaan ina haysaa, waa dowlado masaalix leh. Kii shalay kula jiray ee UN-ka waxaad arkaysaa Maraykanka South Sudan wuxuu raacay un markii batroolka Shiinuhu soo galay meesha. South Sudan uu ka soo horjeeday dowladihii hore, North ku raacsanaa. Hadda Northkii waa muslina hadda, ma garatay? Muxuu raacsanaa? Dantiisa. Markan sheekada markaa lagu abuurayo waa in sheeka iibsami karta la abuuraa sharciga waafaqsan. Waxa laga xadgudbay sovereignty, waxa laga humanity baa lagu sameeyey mushkilad, waa in la abuuraa sheerka sharci waafaqsan. Marka waxani waa routine caadiya inaad waxaaga sharci ku base garaysa oo tidhaahdaa sharciga waa sidaa, laakiin qof waliba sharcigaa uu sheegaya danuu ka leeyahay buu yaa ka hooseysaa. Marka formalitygaasi formality innaga ina khalkhalinaya iminka maaha. Inagu waa inaan iminka emphasize garaynaa danteenna oo ah sidaynu uga faa'iideyn lahayn. Waana tii aan markan dambe kusoo darayaan lahaa, waa inaan dad mutacalimiina iyo think tankska saa ku bilaabmay. Think tankana waa inaynu inagu lacagta finance garayna. Wax dhib lama think tank in la finance gareeyo, wax dhib ah uu leeyahay.
Magacaagaad keliya dantaada magacaaga kursi baad abuuri kartaa Jaamacadda Hargeysa oo masterskii PhD ah oo la intaad lacag dhigtaad leedahay magacaa kursiga waxaa la yidhaha waa kursigii Axmed, Axmed kursigiisii weeyaan baa leeyahay. Qofkii markaa inankii thesis samaynayaaba halkaasaa feegiisi iyo kharashka $400, $500 laga siinaya bishii. Saasuu ku dhamaanaysa arrinka. Markaa waa inaan fahamnaa waa financingka iyo inaad garanayso wixii mogtay iyo xorriyadda oo yaan cabsi aanu jirin uuna is oran ninkii meelo kale lagaa ciqaabay haddaad lahayd. Marka waa intaa un sharciyaddu. Waa mahadsanta.